Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin meel walbaad joogtaan waan idin salaamay. Mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad iga sugayseen fuufu, cunto Nigerian. Yaa soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanay inaad like noo saartid, asxaabtiina usii share garaysid si dad badan ooga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Daawasho wanaagsan. Marka u hore maxaan u baahannahay? Waxaan rabaa inaan ka sameeyo fuufuga maxog. Maxog af Soomaaliya maxog lagu dhaha, ma fahanteen? Cassava waaye. Waan jarjaraynaa insha Allah. Maxogii saan ayuu egyahay, bardho le waaye, bardho uu egyahay, laakiin bardhada caadigeed ma ahan. Waan soo jarjarayaa. Jarjartaankiisa way fududahay, wax saa usii dhib badan ma ahan. Kadibna mindida dhinac sidaa uga jeexaysaa. Saas markaa u jeexdid kadibna waa fiiqaysaa. Maxaan ku irahdaa, fiiqitaanka u hore dhib ma lahan, laakiin wuu adag yahay asaga dhan, adeeg waaye. Waxaa la rabaa inaa hooshid kadibna aa shiidid. Haddii ay tahay channelkan markii kuu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Like-tana hanaga bakhiilin insha Allah, asxaabtiina la wadaaga si dad badan oo idinka camal aan u helno. Saana usoo jarjaray, waana soo dhaqay saa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa birta karootada, qaybta waaweyn, qaybtaas waaweynka ah ayaan ku hoolayaa. Cunta Nigerianka ma xumo, maasha Allah, aad u macaan badan yahay. Maxogan waxaa waye caafimaadku u fiican yahay. Dadku waxay dhahaan badanaa, maxaan ku yirahdaa, dadka haddii oo hooyooyinka camal hadday rabaan mataano camal, hadday rabaan inay dhalaan, kana la rabaa inay cunaan, ma fahanteen? Cunitaankiisa ay badsanayaan. Yaa mataanaha Ilaaha haya, laakiin daawooyinku buu ka mid yahay. Daawada haddii aad xanuunsantaad cuntid waad ku caafimaadaysaa, soo maaha? Haddii aad Ilaahay tala saaratid. Laakiin geedkan haddii aad cuntid oo Ilaahayna tala saaratid, mataanaa dhalaysaa, mataano maalin walba haddii aad cuntid. Waa ujeedaan, waan soo wada hoole isagoo dhan. Waxaana ku jiro vitamin C a ku jiro, difaaca jirku kor u qaadaa, caafimaadku u fiican yahay. Blenderka ayaan kusoo riday jaaga, kadibna hal koob oo biyaan ku shiidaya. Biyo badan inaa ku shiidid lama rabo. Haddaad biyo badan ku shiidid, jileec uu kaa noqonaya, uu kaa jilcaaya. Bakeeri biyaan ku shiidaya si fiican, ilaa 2 daqiiqo ayaa shiidaysa asaga dhan inuu si fiican u shiidmaa la rabo, waxyaaba kuskuusma uu yeelanin. Hadda waan soo shiiday saa ujeedaan. Waxaan soo qaatay digsiga, kadibna waan ku gedinayaa. Intaa ka badan inuu ka jilco lama rabo, biyaha ku yareynaysaa. Dabkaan saaraynaa insha Allah. Dab iska caadi ku karinaysaa, dab aad u yarna ma ahan, dab aad u badanna ma ahan. Waa walaaqaynaa ilaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo ayuu diyaar ku noqonayaa. 20 ilaa 25 daqiiqo ayuu ku karayaa, ma fahanteen? Waa inaa walaaqdid, dab caadina aad saartid. Si fiican ayaa u walaaqaysaa. Waa ujeedaan, isjiidjiidkaas ayuu noqonayaa. Waxyaabo badan ay ka samaystaan, waxyaabo badan ay ka samaystaan, sida oo maxaan ku idhahdaa, hadda maxooga camal waxay ku daraan mooskay ku darsadaan, bariiska way ka samaystaan, baradhada way ka sameeyaan, laakiin ani kanaa ii fudud. Maxooga meel kastuu yaalaa, suuqa lagu gadaa, meel walba lagu gadaa. Ugu dambeynta waa ujeedaan, maasha Allah, hadda waa diyaar, waan ka dejinayaa. Dhinaca kaleeto maraqeen rabaa inaan kariyo. Inta waxaa ii yaalo baradho aan si yaryar usoo jarjaray, karooto aan si yaryar usoo jarjaray, baamiyo ilaa dhowr xabo kastoo uu yaro badan yahay. Dhinaca kaleeto waxaa ii yaalo toon, kamsar caleen, xawaaji isku dadar iyo wax yaroo cusbe ah. Dhinaca kale waxaa ii yaalo basal aan si yaryar usoo jarjaray, hilib iyo koosta ama spinach qofba si u yaqaano, yaanyo laba xabo biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Maraqa intaasaan rabaa inaan ka sameeyo, laakiin maraqooda caadiga siday u karsanayeen inuusan ahayn aan filayaa. Maraqa ma aqaan siday u karsadaan Nigerianka, laakiin waxaad iga sugayseen fuufuga sida loo sameeyo. Dhinaca kaleeto waa ujeedaan, digsiyan dabka saaray, saliidan ku shubay, waxaan ku riday basashii. Basashii markay noo yara bislaatay, waxaan ku darayaa hilib aan si yaryar usoo jarjaray. Hilibka wax yar qaadadan dhex marinaynaa si wax yar uu u shiilmo. Kadib ayaan ku dari doonaa waxyaabaha aan ku dari doono insha Allah. Waxaan ku darayaa yaanyadiisa ujeedaanba, wax yar qaadadan dhex marinaynaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyadii, toon, Kamsar caleen, cusbo iyo xawaaji isku dardar ah. Intaas ayaan ku darayaa. Qaadadan dhex marinaynaa wax yar. Kadib waxaan kusoo gedinayaa qudaartii oo dhan aan soo jarjaray. Maraqana maasha Allah saan haddaa u samaystid waa ka heli doontaa insha Allah. Maraqyadooda waxaa baamiyahay ka buuxiyaan, wuxuu u dhadhareeraayo baamiyaha ayay ka buuxiyaan, kadibna way ku jejebiyaan. Maraq saa doontid u samayso, haddii aarto baamiyaha ka buuxin kartaa, waa ku dari kartaa. Baamiyaha waa caafimaadku u fiican yahay. Baamiyihii, karootadii, baradhadii iyo koostadii wixii dhan hal maraan kusoo riday. Hal koob oo biyaan ku darayaa, qaadadan dhex marinaya, daboolka dhab ku siinayna insha Allah. Koostadan waa spinach, qofba si u yaqaano. Koosta waa af Soomaali. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan saarina insha Allah. Ilaa 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Baradhadii iyo qudaartii si fiican ay ugu bislaadaan. Hadda waan kusoo laabtay, waa ujeedaan, waa diyaar maasha Allah. Waan ka dejinaynaa maraqii ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Bariiska cadi ugaalidii wuxuu diidaya malahan, waxaa doontada ku cuni kartaa. Waxaan soo qaadanayaa saxan, kadib maraqii kusoo shubayaa wax yar, qiyaastii hal qof camal aa u diyaarin lahayd. Saxankii markaan kusoo shubo kadib waxaan soo qaadanayaa fuufuugii, bacayaan ku xiray, bacaan u qaaday, bacdaasaan ku xiray saa ujeedaanba. Saas hadduu u kuusan rabo inaan dhexda u saaro. Waa markii ugu horreysay aan dhadhamiyo, wax badan xitaa ma karinin. Maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay, aaduun u macaan badan yahay run ahaantii. Haddii aad baratid waxaan ku dhahay yaa qado walba waa ka dhiganaysaa. Dhadhankiisa iyo sidii uu yahay lagama sheekeyn karo. Halkaa dhexdayaan u saaray, waad ujeedaan. Ugu dambeyntii sida ay kusoo baxday lagama sheekeyn karo. Waan dhadhaminaynaa, bismillaah. Waa markii ugu horreysay aan dhadhamiyo oo aan kariyo. Maadaama aad iga sugeyseen, waxaan jeclahay dalawaadkiin inaan idiin tixgeliyo insha Allah. Waxyaabaha kale aad iga sugeyseen waan idiin soo gelin doonaa. Muuqaalka like noo saara.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.